الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Huud. Waxaa noogu soo dambaysay inuu qofka dulmi badan jirin qofka Ilaahay ku been abuurtay. Kuwa Rabbigood ayaa loo bandhigayaa, markhaatiyaalkuna waxay odhanayaan kuwani waa kuwii Ilaahay beeniyey. Nacladda Ilaahayna daalimiinta korkooday ahaatay, kuwaasoo dadka ka jeediyey jidkii Ilaahay. Waxayna dalbayaan oo ay raadinayaan ciwaj iyo qallooc, aakhirana waa kuwa ku kufriyey. Ulaa'ika kuwa lam yakuunuu ma aysan ahaanin mucjisiina, kuwa mucjisiin ah oo Ilaahay ku cajisgelin kara, kuwa Ilaahay ku cajisgelin kara arlada ma aha kuwa oo meelay ku fakan karaan ma jirta fil ardi arlada dhexdeeda. Wamaa kaana mana u ahaanin lahum ayaga min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa min awliyaa'a kuwa xigta ah, kuwa sokeeye ah oo ka difaaca ama amarkooda maamulana markaa malaha Ilaahay sukadiisa. Yudaacafu, Ilaahay wuu u laalaabayaa subxaana wa tacaala, wuu u laalaabayaa Alla subxaana wa tacaala lahum ayaga alcadaabu, cadaabkuu u laalaabayaa. Maa kaanuu mana aysan ahaanin yastatiicuuna kuwa awoodi kara assamca maqal, inay xaqa iyo diinka maqlaanna ma kari karaan. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin yubsiruuna kuwii markaa xaqa arkaya, kuwa xaqa arkayana ma ahan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaa la soo tilmaamay ee kaadib beeniyey Ilaahay diinkiisa, nacaladda Allana korkooda ahaato ummadda xaqa iyo diinka ka jeediyey, qallooca iyo waxa xunna raadinaya, aakhirana ku kufriyey. Ulaa'ika kuwa la soo tilmaamee la soo sifeeyey sifooyinka la soo sheegay, lam yakuunuu ma aysan ahaanin mucjisiin oo ma aha kuwii ku cajis gelin kara Ilaahay oo kaga fakan kara fil ardi arlada dhexdeeda. Wamaa kaana lahum mana u ahaanin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala oo uma sugnaanin. Wamaa kaana lahum min duuni illaahi Ilaahay sukadiisana min awliyaa'a kuwa awliye ah, wax xiriir ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii ah oo wax u qabtoo wax u tarana markaa ma jiro. Yudaacafu waa loo laalaabayaa lahum ayaga alcadaabu, cadaabkaa loo laalaaba. Maa kaanuu mana aysan ahaanin yastatiicuuna kuwii kari kara assamca maqal, maqalka ma awoodi karaan oo dhagahooda inay xaqa iyo wanaagga iyo diinka Alla ku maqlaan ma karaan. Wamaa kaanuu yubsiruun mana aysan ahaanin kuwii arkaayee xaqa iyo basaa'irada iyo diinka arka. Ulaa'ika kuwa alladiina kuwii waaye khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Kuwaasi waa kuwa naftoodii khasaariyey, naftoodii baa khasaartay wax allaala waxay been abuuran jireen. Kuwan baa Alle xaggiisa wax nooga taraaya, nooga shafeecaya, wax noo qabanaya ay lahaayeen iyo iftaraha iyo beentaa dhammaanna way xaggooda ka dhuntay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda, naftooda ayay khasaariyeenoo u dadaal la'aantay aakhira u dadaali waayeen, shirkigii iyo xumaantii ay galeen, diintii Alle ay dhinac mareen, intaasoo dhan ay naftooda ku khasaariyeen. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka dhumay maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii markaa been abuurta. Laa jarama.
Waxaa xaqiiqo ah annahum ayaguna fi alaakhirati aakhirahum alakhsaruuna, kuwii khasaaray inay yihiin kuwa ugu khasaaraha badan, bacdamaa alla agtiisa abaalgud iyo khayr iyo wanaag aysan ku lahayn. Waa dadka ugu khasaaraha badan aakhiro, laa jarama. Waxaa xaqiiqo ah annahum ayagu fi alaakhirati, aakhira dhexdeedana, hum alakhsaruuna, kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wacamiluu camal qabtay, alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, oo wa akhbatuu xasilay, u xasiloo u qushuucay, ilaa rabbihim Rabbigood xaggii, ulaa'ika kuwaana asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa jannadaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, jannadaa dhexdeeday ku waarayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii kuwii naftoodii khasaariyey oo camalkii iyo wixii ay been abuurteenna uu ka dhumay, xaqiiqo noqotay aakhiro inay khasaareen, intii Rabbi rumaysay camal fiican qabatayna see xaalkoodu noqonaya? Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, oo wa akhbatuu u khushuucay, ilaa rabbihim u xasilay Rabbigood xaggii, ulaa'ika kuwaasna asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa jannadaa dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Mathalu alfariiqayn, labadaa qolo tusaalahooda. Tusaalaa nala ka siinayaa labadaa qolo ee lasoo tilmaamay, kuwii khasaaray oo Ilaahay ka baxsan waayey, cadaabka loo laalaabay, xaqa aan maqlin oo aan arkin, khasaariyey naftooda, waxay been abuurteen ay ahaayeen kuwa been abuurtayna uu ka dhumay, xaqiiqdiina khasaaray, iyo kuwii Ilaahay rumeeyey camal fiican qabtee naf Ilaahay u qushuucay ee janno asxaabteedii noqday. Labadaa qolo matalkoodu, labadaa qolaa tusaale nala ka siinayaa. Mathalulfariiqayni, labadaa qolo tusaalahoodu, kal acmaa waa kuwii hore, kal acmaa waa kii aragga la'aa oo kale, iyo wal asammi kii dhagaha la'aa, waalbasiiri kii wax arkahayay, iyo waasamiici kii maqalka lahaa ee wax maqlahayay oo kale yay markaa iskula mid yihiin. Qoladaa horena waxaa lagu tilmaamayaa kuwo indhoolayaal ah, dhagoolayaalna ah. Qoladaa dambee iimaankii camalka fiican qabtayna waxaa lagu tilmaamayaa kuwo arkay oo haddana wax arka haddana maqla. Saasay xaaladoodu markaa tahay, waayo kuwa dhagala oo aan haddana wax arkayn waxna maqlaynin. Labadaa hadday mid u furnaan lahayd way fiicnaan lahayd. Dhagana ma laha oo maqli maayaan, aragna ma laha oo arki maayaan. Kuwa kalena waa kuwo basiir ahoo arkaya haddana samiica oo haddana markaa maqlahaya. Waxna way maqlaayaan, waxna way arkayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qolada labaadna xaaladoodu saa waayo, waa dadkii Ilaahay rumeeyey, xaqa iyo diinka iyo taacada Ilaahayna markaa qaatay subxaana wa tacaala. Hal yastawiyaan, ma siman yihiin kuwaa maalan xagga mahmaahda, xagga tusaalaha ma isku midba? Indhoole aan dhega lahayn iyo mid dhegihiisu furan yahay haddana wax arkaayee indhihiisa wax ku arkaaya, labadaa tusaalahoodu ma isku midbaa? Hal yastawiyaani, ma eg yihiin oo ma siman yihiin kuwa maalan xagga mahalkii mahmaaha? Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Kuwa wax fahmaayo, wax arkaayo, wax dareemaya ma tihiin miya? Mar allaala markii waxna la soo tusaaleeyey ayaasaan soo tilmaannay qisadu ama suuraddu waxay ka hadli doontaa dhowr nebi qisooyinkooda, taasoo nebiga lagu sabargelinayo la leeyahay beeninta ay maanta ku beenisan yihiin iyo inkiritaanka ay qoomamkan ku inkirayaan wax adi kugu horreeya ma aha. Nebiyaal badan baa jirtay oo jiray oo la soo diri jiray, qoomkooduna ay diidi jireen. Nebi Nuux ayaa ugu horreeyay qisooyinka suuradda. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, Nebi Nuux ayaan ilaa qowmihi qoomkiisa u dirnay, wuxuuna yidhi: innii anigu lakum adinka nadiirun ku idin digayaan ahay, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Nebi Nuuxaa qoomkiisa loo diray. Nebi Nuux ayaa qoomkiisii markaa loo diray, aad iyo aad ayuu muddo fog ula joogay, dhibaato fara badanna way gaarsiiyeen. Waa sabray oo wuu adkaystay ilaa Ilaahay Nebi Nuux uu ku daray rususha ululcasmiga lagu magacaabo. Walaqad arsalnaa, xaqiiqdiya waan dirnay, Nuuxan, nebigii Alle ee Nuux ahaa, ilaa qowmihi, tolkiisaan u dirnay. Intuu u tegay buu yidhi: innii anigu lakum adinka nadiirun, mid idin digahaya ayaan ahay, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. War qoomkeeyow, aniga nadiiraan idiin ahay, mid idin digayaan ahay, digiddiisuna ay caddahay. Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ha caabudina ila Allaaha, Ilaahay mooye. Waayo innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa haddaad Ilaahay kayrkii caabuddaan, calaykum korkiinna waxaan idinkaga cabsanayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkii, aliimin ee xanuun badan. Cadaab aliim ah oo xanuun badan maalin uu dhacaayo inuu kaa intuu idinku habsado cadaabkaa idin xanuunjiyo, kaasaan idinkaga cabsanaya. Ha caabudina, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin oo ha caabudina macnaha ila Allaaha, Ilaahay mooye. Macbuudka asaga cibaadada mutaystay maahine qof kale ha caabudina. Innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum korkiinna cadaaba yawmin, yoon cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa iyo maalin cadaabkii, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan, cadaab aan loo adkaysan karin oo laxaw iyo xanuun badan maalin uu jiraan idinkaga cabsanaya. Faqaala almala'u, mala'dii waxay yidhaahdeen, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo kufriyey oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah, waa Nebi Nuux qoomkiisee, maa naraaka, maba kuu aragnaba Nuuxow, annagu maba kuu aragnaba ilaa basharan, bashar inaad tahay maahane, bani aadam inaad tahay maahane, wax kale maba kuu aragnaba, weliba midlanaa, annagoo kale ah. Horayna saasay markaa u yidhaahdeen, Nuux waa bashar annagoo kale ah, bashar iyo bani aadam annagoo kale ah waaye. Yuriidu an yatafadala calaykum, wuxuu rabaa inuu idinka fadli yeesho. Hadduu Rabbi rabi lahaana malaa'ig buu soo diri lahaa. Arrintaanna aabbayaalkeennii hore kama maqlin. Qoom kaloo nebi loo diray waxay dhaheen waa bashar annagoo kale ah, ya'kulu wuxuu cunayaa waxaad cunaysaan, wayashrabu wuxuu cabayaa waxaad cabaysaan. Haddaad ateecdaan bini aadam idinkoo kale ahna idan waad khasaarteen. Saasay markaa yidhaahdeen. Meel nebiyadu ay ku dhaheen annaga bashar manihina maba jirto, waayo nebi kasta wuxuu sheeganayay inuu bani aadam yahay. Faqaala almala'u, mala'diiyo madaxweyntii waxay yidhaahdeen, alladiina mala'daasoo kafaruu kufriyey oo gaaloobay oo min qowmihi Nebi Nuux qoomkiisa ka mid ah, maa naraaka, makuu aragnaba, arki mayna Nuuxow, ilaa basharan, bani aadam inaad tahay maahane, midlanaa, annagoo kale ah. Wamaa naraaka, mana kuu arkayno, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwii maahane, hum ayagu araadilunaa noo hooseeyey, kuwii annaga noogu liitay araadisheennii ahaa, kuwaa mee wax kalena kuma raacin. Kow, adigu bashar baa tahoo bani aadam annagoo kale ah. Teeda labaad, haddii waxaan aad wadata uu xaq ahaan lahaa, rag akhayaar ahoo sideenoo kalaa ku raaci lahayde, ducafadii kuwii noogu liitay, noogu ra'yi hooseeyey, kuwaasaa ku ag fadhiya. Idan waxaad wadata inaysan waxba ka jirin laba calaamad baan ku fahmaynaa. Calaamadda koowaad oo ah inaad bashar annagoo kala tahay, iyo midda labaadoo dadkii akhayaarta ahaa maba ku rumaysnaba, maba ku raacin.
Waa tii xataa Quraysh ay dhahayeen rasuulka, low kaana khayran maa sabaquunaa ilayhi. Waxaan hadduu khayr ahaan lahaa qur'aanka, Bilaal iyo ragga la mid ah maba nooga hormari lahaynba. Waqti waxay sidaa leeyihiin ay diidan yihiin qur'aanka. Faqaala almala'u, mala'diya khayaartii sharta ku akhyaarowday xumaanta ku madaxweynaatay waxay dhaheen, aladiina kafaruu, kuwaasoo kufriyey oo min qowmihi, Nebi Nuux qoomkiisa ka mid ah, maa naraaka, maba kuu aragnaba, ilaa bashara, bashar iyo bani aadam inaad tahay maahana, midlanaa annagoo kale ah. Wamaa naraaka, mana kuu arkayna, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina, kuwii maahane, hum ayagu araadilunaa, araadisheennii ahaa, waa kuwii noo hooseeyey, waa kuwii noo liitay annaga, baadiya ra'yi, ra'yiga kiisa muuqda noogu hooseeyey. Waxay maqlaanba kuwa iska raacaa jiroo caqli aan lahayn, araadil ah, hooseeyoo dullaysan, kuwaa leba ku raacayba. Haddana baadiya ra'yi, ra'yiga kiisa muuqday noogu hooseeyeenoo waxay ahaayeen kuwo wixii ay maqlaanba iska qaata. Wamaa naraa, ma aragna, lakum adinka calayna min fadlin, wax fadli ah oo aadna dheer tihiin inuu markaa jiro. Bal nadunnukum, balse waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, inaad beenaalayaal tihiin. Adiga iyo inta ku raacdayba Nuuxow inaad beenaalayaal tihiin taasaan markaa aragnaa. Wax kale oo noo muuqda ama aan aragnaayee ma jiro. Marka horena araadil baa ku raacay, teeda labaad waa baadiya ra'yiyo, ra'yiga kiisa muuqda iyo wax kastoo layska dhaho qole iska raacdoo noogu ra'yi hooseeyo waay. Go'aan kama gaaraan, kama fiirsadaan, xaq iyo baatil wuxuu yahay kalama ogaadaan, way iska degdegaan. Wamaa naraa lakum, ma idiin arkayna idinkana, calaynaa korkeenna, min fadlin, fadli inaad ku leedihiin adiga intii ku raacdayo Nuuxow. Bal nadunnukum, balse waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, kuwa kaadibiin ahoo beenaalayaal ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, yaa qawmi, qoomkeeyow, ara'aytum, waxaad iiga warrantaan, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa aan ka haysta, wa aataanii, uuna i siiyey, raxmatan, naxariis, min cindihi, agtiisa uu iga siiyo, nebinimo iyo risaalo uu ii doortay, oo fa cummiyat, laydinka qariyey, laydinka arag beeliyey, calaykum korkiina, anulsimukumuuhaa, ma idinku qasbaynaa, ma idinku qasbaynaa, waxaal antum adinkuna lahaa ayada kaarihuuna aatiin kuwii nacaya, idinkoo karahsanaya oo aan oggolayn oo diidan, miyaan idinku qasbaynaa? Marka waa ma jirto. Mar allaala markii mala'dii kufrisay qoomkiisii ka mid ahaa ay dhaheen, annagu ma kuu aragna ilaa bani aadam annagoo kale inaad tahay maahane, inta ku raacdayna ay araadil iyo kuwo liitoo hooseeyo maangaabyaaliyo caqli gaaban ah, haddana baadiya ra'yi, ra'yiga kiisa muuqda ku liita kuna hooseeya, iskana raaca waxay maqlaan meahee, cid kaloo ku raacdayna ma jirto, makuu arkayna bay dhaheen. Wamaa naraa lakum calaynaa min fadli, wax fadli ah oo markaa dusheenna aad ku leedihiin, bal nadunnukum kaadibiina, beenaalayaal baan idiin malaynaa. Nebi Nuux hadal qancis ah oo fiican oo wanaag badan buu ku yidhi. Qaala wuxuu dhahay Nebi Nuux, yaa qawmi, qoomkeeyow, ara'aytum, waxaad iiga warrantaan, in kuntu, haddaan anigu ahay, calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa iiga sugnaatay, wa aataanii, uuna isiiyey, raxmatan, raxmad uu isiiyey, inaan asaga rumaysanahay, inaan iimaan leeyahay, nebinimo iyo risaalo, inta hadduu ii doortay oo min cindihi, agtiisa ka ahaatay, oo fa cummiyad, laydinka arag beeniyey idinkana, laydinka qariyey, calaykum korkiina, anulsimukumuuhaa, miyaan idinku laasimi karnaa? Marka ma idinku qasbaynaa? Wa antum adinkoo kaarihuuna lahaa ama lahaa ayada kaarihuuna karahsanaya, idinkoo nacaya oo aan oggolayn oo diintii Alla soo dejiyey Iyo risaaladii la ii soo dhiibay iyo wixii lay dhahay gaarsii intaba aad diidan tihiin oo aad nacaysiin, ma idinku qasbaynaa buu yidhi. Marka waayahe, ma annagaa marka idinku qasbi karna? Anulsimukumuuhaa, ma idinku laasiminaynaa? Wa antum adinkoo lahaa ayada kaarihuuna nacaya. Ulaa'ika kuwa lam yakuunuu maysan ahaanin mucjisiina, kuwa kaga cajisgelin karoo kaga fakan kara Alle fil ardi arlada dhexdeeda. Wamaa kaana lahum, mana u ahaanin ayaga, min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, min awliyaa'a awliya yudaacafu wuu u laalaabayaa Ilaahay lahum ayaga alcadaab, cadaabkuu u laalaabay. Waayo maa kaanuu maysan ahayn yastatiicuuna kuwii kari kara assamca maqal, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin yubsiruuna kuwii arkahaya. Ulaa'ika kuwa alladiina kuwii waaye khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkoodu intay khasaariyeen. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii markaa been abuurtaa. Laa jarama waxaana xaqiiqo ah annahum ayagu fi alaakhirati aakhirahum alakhsaruun, kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican oo wa akhbatuu u qushuucayoo u xasilay ilaa rabbihim Rabbigood xaggii, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati jannada asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa jannada gudaheeday khaaliduuna ku waaraya. Mathalu alfariiqayn, labadaa qole tusaalahooda, kal acma waa kii arag la'aa oo kale iyo wal asammi kii dhagaha la'aa ee dhagoolka ahaa, waa qolada hore xaqa diiday. Waalbasiiri waa kii wax arkaayey, waasamiici samiicii kii wax maqlaya waa qolada kale. Hal yastawiyaani maalan, xagga tusaalaha ma isku mid baa, ma siman yihiin xagga mahalka iyo mahmaahda? Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waanoobaynin? Walaqad arsalnaa, xaqiiqdiya waan dirnay, Nuuxan nebi Nuux ayaan ilaa qowmihi qoomkiisii u dirnay. Innii anigu buu ku yidhi lakum adinka nadiirun mid idin digayaan ahay, mubiinun digiddiisuna ay caddahay, ee anlaa tacbuduu ha caabudina, inaydaan caabudin baa la ii soo diroon idinkagu digayaa, ila allaaha Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Waayo innii anigu akhaafu waan cabsanaa calaykum korkiina cadaaba yawmi, yoom cadaabkiisaan idinkaga baqayaa, cadaabkaasoo aliimin xanuun badane. Faqaala almala'u, akhyaartii waxay yidhaahdeen sharta ku akhayaaroobay, alladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qoomkiisa markaa ka mid ah, maa naraaka maba ku arkaynaba Nuuxow, ma kuu aragna ilaa basharan aadami iyo bashar inaad tahay maahane, midlanaa annagoo kale ah. Wamaa naraaka mana ku arkayna ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum ayagu araadilunaa noo hooseeyey, kuweena araadisha ahee maangaabyaalka ahee hooseeyey, baadiya ra'yi ra'yikiisa muuqda noogu hooseeyo, waxay maqlaanba kuwa iska raaca ah oo maangaabyo ah, kuwa mee cid kaloo ku raacdayna ma jirto. Wamaa naraa mana kuu aragno, wamaa naraa arkimayna lakum adinkana calaynaa korkeenna min fadlin wax fadli ah oo aad markaana dheer tihiin. Bal nadunnukum waxaanse idiin malaynaynaa kaadibiina kuwa beenaalayaal ah. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoonkeeyow, ara'aytum waxaad iiga warrantaan in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad, xujo cad haddii aan ku suganahay, xujo cad oo min rabbi Rabbigay xaggiisa iiga sugnaatay, wa aataanii uuna isiiyey Alle raxmatan raxmad iyo naxariis min cindihi agtiisa layga siiyey oo fa cummiyat la arag beeliyey laydinka qariyey calaykum korkiina, anulsimukumuuhaa ma idinku laasimaynaa, miyaan idinku qasbaynaa? Wa antum adinkoo lahaa kaasna kaarihuuna markaa nacahaya. Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maalan.
In ajriya ilaa cala Allahi, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.